Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mid kale oo ka mid ah qisooyinka aanu kusoo gudbinno. Haddaba toddobaadkan waxaynu kusoo gudbinaynaa qiso kale oo cajiib ah oo ka mid ah qisooyinka dadku ay wax ka baran karaan oo wax badan laga faa'iidi karo. Haddaba qisadan waxay dhacday sanadkii 2013. Sanadkii 2013 ayay qisadani dhacday, waxayna ka dhacday dalka Ciraaq, meel u jirta 300 oo kilomitir caasimadda Ciraaq ee Baqdaad. Qisada magaceeda sida halkan ku qoran waxaa la yidhahdaa Mudiir Madarasa Aljamiila, gabadhii mudiirka ka ahayd ama maamulaha ka ahayd iskuulka ee quruxda badnayd ayaa la yidhahdaa. Waa qiso runtii aada cajiib u ah. Gabadhan magaceeda waxaa la yidhahdaa Sucaad. Waa gabar macalimada, kadibna waxay noqotay mudiir ama maamulo iskuul banaad gabdhaha ah. Waa gabar aada shaqadeeda ugu fiican, waa gabar qurux badan, waxay ahayd gabar akhlaaq badan, gabar edeb badan, gabar qof kasta oo guur ka soo dalbada su-aalo badan weydiisa si ay u hesho midka iyada munaasabka ku ah. Say u raajicinaysay, mid fiican u raadinaysay, u raadinaysay, da-deedu waxay tagtay 30 sano. Kan kuuma qalmo, kan balwad buu leeyahay, kan saanuu leeyahay, say ulahayd. Markii dambe 30 sano markay gaartay oo gabar aada loo ixtiraamo ah ayaa waxay isbarteen nin 10 sano iyada ka weyn oo markaa 40 sano jira oo isagana iyadoo kale ah, macnaha qofkii uu guursan lahaa ku wareersan. Waa looyar ama abukaate. Wuxuu sidoo kale madax u yahay urur ay leeyihiin abukaatayaasha. Waxaa la yidhahdaa Ustaad Cali. Ustaad Cali iyo Sucaad waa isku soo baxeen. Marka isaguna weligii ma guursan, iyaduna weligeed ma guursan. Mid walba waxbuu bartay, waa shaqeeyaa, xulashadiyaa la fogaatay. Ninka aada guursanayso dee waa inaa iska fiirisaa, gabadha aad guursanaysidna waa inaa iska fiirisaa akhlaaqdeeda, diinteeda, waxeeda inaad iska ogaatid. Marka alcumuum sheekadu marka waxay labadoodii marka way isfahmeen. Nin walba wuxuu u arkay qofkii isagu uu raadinayay inuu helay. Waa la guulaystay, aroos cajiib ahaa la dhigay, si fiican nolol raaxa leh oo jacayl, isqadarin, xigmad, aqoon, waayo aragnimo ku dhisanaa la iskula noolyahay. Ma garanaysaa? Marka noloshu siday sidaa u ahayd, waxaa la isqabaa markan 10 sano ku dhowaad. Macnaha qisada kama dambaysteedii ayaa 2013-kii dhacday, laakiin qisadu way ka horeysaa, 10 sano ka hor meelahaas soo bilaabatay. Laakiin marka qisadu ay soo gabagaboobaysaa laga qabtaa nimanka qisada qoraya, waxay leeyihiin markaasay dhacday. Alcumuum waxaa dhacay marka 10 sano markii la isqabay waxba la yskuma dhalin. Ilaahay wax awlaada kuma uusan arsaaqin. Caafimaadka meel walba waa la tegay, dhakhtar kasta. Cilladdu waxay u badatay dhanka Sucaad. Odaygii looyarka ahaa markan wuxuu jiraa 50 sano. Waxaad leeyahay adigu waa okayat, haddaad meel kale tijaabiso waa dhici kartaa inaad wax hesho, laakiin iyadu way adag tahay, daaweyn fara badan, shaqo badanay u baahantay. Ninkii marka mushkilado badanaa marka iska jira, dad badanoo waxaa jira ehelka iyo qaraabada iyo mawjeeda Carabta iyo Soomaalida waxyaabo badan isaga dhow yihiinaa jira dhaqamadaas oo kale. Ninkii marka ehelkiisa ay arkaan waxaan islaantii ma kuu dhashay, islaantii Ilaahay wax makaa siiyey?
Ninkan de markii islaantii Ilaahay wax makaa siiyey iyo la yidhaahdo wuu naxaa. Dadkanna dabeecadooda waayaba saas oo meeqa sanaa qabtaa islaantu maxay ahayd iska leeyihi. Marka waa dhaqan Carabta iyo Soomaalida iyo ka siman yihiin. Ninkan iyo islaantiisa waxa u dhexeeya iyagay u taalla, adiga ninka salaanta ka qaad, sidee tahay, ma fiicanta. Laakiin Soomaalidu dhaqankeeda waaba su-aasha koobaad waaye. War looyar, ma fiican tahay? Abukaate, waa fiicana. Haye, islaantii Ilaahay wax makaa siiye ka bilaabaya. Marka ninkan awalow maaragtay niyadda ka xanuunsanaa, haddana haddii jug kalaa lasii gaarsiinaya. Ninkan sidii jugta loogu waday loogu waday, maalintii dambe go-aan u gaaray inuu guursado naag kale, laakiin Sucaad uusan marnaba furin. Sucaad wuxuu u arkaa jacaylkiisii, noloshiisii, qofkii ugu horreeyay soo gala, qof edab leh, qof qurux badan, haybad leh, la ixtiraamo, qofkaan inuusan sidhaba ku dayicin. Laakiin islaanta kale ama gabadha kale uu guursan doono uu u guursado liajli alawlaad, awlaad darteed, ilmo darteed inuu u guursado. Ninkan marka wuxuu go-aan ku gaaray inuu Sucaad kala sheergaray ama u sheego waxa uu damacsan yahay inuu sameeyo. Waa casumay, waa israaceen, meel maqaaxiya u geeyey, aada maaragtay u qurux badan, jawigii hore jawi ka duwan. Sucaad waa yaabanta, waxay leedahay: "Ustaad Cali, maanta si fiicana ayay casuumaysaa, maxaa dhacay? Casuumaadihii waagii waxay soo xusuusinaysaa berisamaadkii aanu isku cusbayn oo kale. Hadda dee dad 10 sano isa joogaanahay." Markaasuu markii casuumaadii dhammaatay oo cashadii dhammaatay, wuxuu u soo jeediyey qorshahan. Wuxuu yidhi: "Sucaadii, soo dhawow. Horta waxaa tahuu yidhi noloshayda qaybta ugu badan qofka iskale waa adiga. Jacayl haddii uu qof u qaado dumarna adaan kuu qaaday oo waan ku jeclay. Wanaaggaaga iyo cisigaaga iyo sharafkaaga iyo quruxdaadana mid agtayda marnaba ka dhammaanaa maaha. Laakiin hal arrinaan rabaa inaan kaa dalbado." "Maxay tahay, xabiibi? Ii sheeg." Markaasuu wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaan kuu sheego inaan go-aan ku gaaray inaan kula guursado liajli alawlaad." Ahlan wa sahlan. Sucaadii la garanayay way hal mara isbeddeshay. Sucaadii wanaagsanayd oo ixtiraamka iyo sharafta iyo waxa dhan haysay hal mar ay isrogtay. Meelahaas oo kale dulqaad badan ma jiro haweenka. Masayrku waa weliba dadka ugu halista badan, masayrkoodu waa yaaliyad. Markiiba wixii meesha yaalay ayay Sucaad iyadoona is ogeyn ayay Ustaad Cali la dhacday. Horta biyo meel ku jira, koob biyo ah ku dhufo, dadkii kala qabta. Ninkii naagtii isla socday oo garabka isku dheganayo oo meesha fadhiyaaba jugta iska geliyay. Ma ku raacaya tiri. Taxi inta qaadatay guriga tagtay, alaabteeda qaadatay, guriga reerkooda iska aad. Sheekadii waa qaraxday. Ninkii meeluu wax ka bilaaba male. Wuxuu la tashaday marka nin saaxiibkiisa oo afar naag qaba. Afar waa ninkii markii hore ku qalqaaliyo nin naag kala guurso, naagta u sheeg. Ninkii wuxuu yidhi: "Nin baxara ay gelis islaantii markaa sheekadii ula tegay, midda igu dhacday inaan wixiga iska qarsadaaba la ii qaato," yidhi. Ninkan marka waa nin muhalliga waayo, khatar waayo. Naagtaa xanaaqa ma nin afar qaba muxuu ka naxaa isaga waxa u haraaba iska yar. Markaasuu wuxuu yidhi: "Niyow dhagayso, waa lagu waabinaa," uu yidhi, "waa lagu cabsigelinaa, waa lagu hanjabaa, wax kasta bareeg ha u qaban. Ayadoo saaxiga keentay oo soo laabatay anaa ku tusinayo. Hadda waxaanoo dhan way aday ku argagax gelinaysaa." Ninkaa taladii u qaatay, waa go-aansaday inuu maaragtay bal waari maysidee waxa kaa haro inuu wax uun dhalo. Sucaad marka waxay aragtay ninkan inuu ku adkaystay Oo shaqadiisii wato. Iyadana uu yidhi, aniga wax ma igaadan weynin, mushaarka, biilkaaga, wax walba diyaaraan ku ahay. Inaan naa kala guursadana Ilaahay baa ii baneeyey, marka inaan ku furo diyaaro maahi. Ma laysku qasbi kara marka sharciga haddii ninku wax walba uu islaantu siinayo oo diyaar u yahay, ilaa wa ilaa fur xoogaa qasab ma jiro. Reerkana way ixtiraamaan gabadha reerkeeda. Ustaad Cali way ixtiraamaan. Dhowr kiisas oo waaweyn oo maaragtay dhibaatooyin oo dhacay ayuu la xalliyay. Reerku aaday u jecel yihiin, laakiin mushkiladan yarta a jirta, mushkiladiyaa marka qaatii laga istaagay ninkaa. Marka waxaa la ballamiyey xilligii aruuska uu samayn lahaa iyo wixii o dhan waa la diyaariyey. Islaantanna waa haysanaya yiri, tanna waa haysanaya Ustaad Cali. Gabadhan marka Sucaad la leeyahay aaday u maseertay, marka waa maseersantaa iyadana. Marka waxay leedahay Facebook ay leedahay. Facebooka marka hore sawirkeeda ma saarnayn, ubaxaa u saarnaan jiray iyo waxyaaba noocaasa. Weligeed sawir ay leedahay Facebooka ma saarin. Akhbaarta iyo waxaas iyo kala socsocotaa iyo iska fiirfiirsataa. Hadda waxay bilowday sawirkeedii inay Facebooki saarto, dantay rabtaa kala ahaato. Facebookii gabadhii quruxdeedii iyo maasha Allah iyo waxeedii markaasaa wixii rag ahaa waa soo daateen. Raggu caadi maaha. Markaase waxay leeyihiin, ustaad Jamiila khataraa tahay, macalimad qurxoonaa tahay, kanaa tahay. Yaa nin marka waxaa aad u daba dhigtay la yidhaahdo Jawaad. Jawaad waa nin feer ka ciyaara Ciraaq, sidoo kalena waa sarkaal ka tirsan ciidanka sirdoonka magaalada Baqdaad ka shaqeeya. Magaalada Baqdaad u degan yahay, iyaduna waxay degan tahay meel 300 oo kilomitir Baqdaad u jirta. Ninkii marka waa kusoo laalaabtay, war walaale, isii teleefonkaaga, isii keen. Iyaduna de waa qof iska wareersan waaye. Ninkan marka da ahaan iyada wuu ka yaryahay, waana ninna dee jir ahaan dhisan oo sports ahoo feer ka ciyaaro oo caadi maaha, waa nin noocaas. Marka Jawaadka nambarkeedii ayay u qortay. Weli ninkii iyadu way isku qataaran yihiin, ogow, ma la furin, waa wareersan tahay. Marka meeshaana marka wareerkiia marka meesha ninkii nambarkaa siisay, ninkii nambarka markaa siisay habeenii maalin soo waxay leedahay, nin aniga nin ay qabaa waa dagaalsannahay, weli muusan ifurin ee iska joog. Maya, dhib male. Ninkaana ninkii maxaa isku dareerteen? Ninkii waa guursan rabaa ay tiraa. Ninka haddaa asaga dhanka takhallusu dhahay. U fiirsada, u fiirsada meeshaan. War ninka haddaan kasoo takhallusuu dhahay, soo kuma furi weyn adiga? Haa, waa ka takhallusayaa yiri, intuusan naagta guursan oo adiguna uusan dhiigga kugu karin, asagaan ka takhallusayaa, waa cunayaa. Haye, kadib markaan ka takhalluso dee naagta ninkeedii waaba dhintay, adigana markaasaan isguursanaynaa waay. Naagtan marka guurkiisa iyo wixiisa iyo waxa uga daran ninka inuu guursado. Markaas waxay tiri ka takhallus. Masayrka meeluu taga fiiri. Gabadhii wanaagsanayd, akhlaaqda badnayd, fiicnayd, mudiiradda iskuulka ahayd oo gabdhihii ay maamulaha u ahayd ay jeclaayeen ayaa maanta waxay ku fakaraysaa ninkii ay la nooleed 10 sano ku dhowaad in laga takhalluso masayrka dartiis. Habeenkii aqalgalka laba habeenoo ka horreysay ayaa waxaa la ogaaday in gurigiisa lagu dhex dilay Ustaad Cali. Shoog dadkii dhan. Aroos maba jireen, 2 beri ka hor arooskaaba la cunay. Yaa cunaya agaha macallinkii Jawaadka marqo isku kawiska ahaa ku tegay odagay. Ninkii meeshaa la yimid, booliiskii a yimid. Ninkaa marka wuxuu ahaa lawyer, kaamerooyna gurigiisa banaankiisii meel walba ugu xarar. Laakiin mushkiladda waxay ka dhacday kaameradii markii la fiiriyey, waxaa la arkay laba nin oo indhahu wato maaskaro, Laakiin mid uu yahay nin xoog badan oo khatara, gacmahana galoofisay gashadeen si aan meelahay taabteen loo arkin. Ninkan gurigiisa soo galeen, ceejiya nafta uga qaadeen, waa dileen ninkan. Marka wuxuu madax u yahay muxaamiin, niman looyaraa ayuu xafiiskoodu oday u yahay Ustaad Cali, Allah u naxariiso. Looyarada marka qaar waxaa ku jira isaga uu training gareeyey, uu waxbaray. Kulligood marka way xanaaqsan yihiin. Baaritaana loogu dhaqaaqay in la helo dilaaga. Waxaa la qabtay ninka ugu sarreeya booliiska magaalada Baqdaad oo ragga ugu sarreeya baaritaanka dembiyada la keenay. Kiiskii nimankii looyarada ninkan baare dheen kiiskan. Ninkii markii kiiskii, sheekadii, wixii dhan, ninkan cadowga ugu dhow uu lahaa yaa waayo? Ma jirto alayiri wax cadow u lahaa. Xaaskiisa way diriirsanaayeen. Ahlan wa sahlan. Haye, ninkan wuxuu yidhi marka waxaa laga bilaabayaa xaaska. Marka hore xaaskiiuu soo qabtay, saldhiggii booliiska la keenay. Sucaad way oynaysaa marka: "Alla, xabiibkaygii, sadiiqaygii, saaxiibkaygii nolosha, odagaygii, aababababab, jacaylkaygii nolosha." Waxaa la yidhi adiga oohintaan iyo waxaan intay iska joojisid, almuttaham alawal adiga waayo, qofka ugu horeeya la tuhmayo waa adiga. Aniga dee ninkayga maxaa laga tuhmayaa? Ajajajajaja. Waa dhegaystay, waa dhegaystay, waa dhegaystay. Ninkan marka naagta qaabkeeda markuu fiiriyey waxbuu ka arkay. Nimanka baarayaasha qaarkood waa niman aad iyo aad u tababaran waayo. Qofka dhaqdhaqaaqiisa iyo wejigiisa ayay aad u fiiriyaan. Hadalka uu ku hadlayo keliya ma qiimeeyaan. Hadalkan wuxuu rabo qofku sheegi karaa, alla odageygii aan jeclaayaya, laakiin mandarkaa la fiirinaya, muuqaalka. Ninkan marka waxbuu ka ogaaday, waxbuu ka shakiyey. Iska baxuu dhaha marka, gurigaaga aad, waa kaa raalli garaynaynaa, maaragtay, inaan maaragtay arrimahaas wax kaa weydiino, laakiin shaqadeeniya saas ah oo madaxa u salaaxay. Qof aan waxba dembiya loo raacanayn oo kale uu daayay. Isla markii wuxuu dalbaday muraaqaba khaas, ilaalo gaara in lagu sameeyo teleefonkeeda, wixii ay ku hadashay iyo wixii oo kale oo dhan iyo wixii hadda kadib ay ku hadli doonto in la muraaqabay. Kiiskii marka si uu xoogaa uu joogsaday, sababtoo meel wax laga bilaabma kiiska albaab looma hayo ilaa qoftan telefoonkeeda wax laga helo. Sheekadii marka waan degtay. Markii cabbaar la deganaa, maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxay qortay fariin ay leedahay: wax walba sidii loogu talagalay ayay ku dhammaadeen, wax walba sidii loogu talagalay ayay ku dhammaadeen, hawshiina waa diyaar. Macnaha diyaaraan ku ay leedahay gaygan murqo isku kawiska oo feeryaanka iyada isku dhiibtay rabtaa, maadaama odagii la cunay. Haye, boliiskii marka waxay soo heleen fariintii. Ninkii bairayaa loo keenay. Waxaa layidhi muddo kadib fariintaanay qortay, ha la raadiyaal. Marka fariinta nambarka ay ku dirtay, nambarkii la raadiyey, nambarka waxaa lasoo helay nin la yidhaha Jawaad. Jawaad maxaa waaye? Waa sarkaal mukhaabaraad ah, sarkaal sirdoonka ka tirsan waaye Ciraaq. Sidoo kale waa ninka maaragtay feeryahanka ah ee caanka ah ee laga yaqaano Ciraaq. Sawirkii kaamirada ninka indhaha u xirnaa, laakiin murqaha iyo xoogga iyo indhaha ma qarsoomayaan, iyo ninkana la isbarbar dhigay. Ahlan wa sahlan, waaba ninkii oo inta taagan waa indhaha bas u qarsanya. Telefonaa loo diray Jawaad. Ayuwa, waxaa lagaa rabaa layidhi booliiska inaad timaadid. Maxaa dhacay? Waxbaa lagu haystaa layidhi. Waa qaraacma ninka.
Waxbaa lagu haystaa, fadeexad weynaa dhexda ka gashay, adoo sarkaal mukhaabaraada inaa nin dishay, inaa saan samaysay oo islaan darteed. Ninkan warqaduu qoray, miiskuu saaray, baastooladu watuu qaatay, dhag, waaba iska takhallusay. Inay sheekada fashishay u arkay. Ciraaqiyiinta shiicada waa waalayiin mogta, nimankaa shiica waayu leeyahay ninka oo wax qorayo, ninka looyarka, naagta, waxa dhan waa niman shiicaha. Kan laftirkiisa shiico kale waayo, waa ka takhaluseen. Ninkii markii loo yimid gurigiisa lasoo galay, warqadaa qoran, ninkii waaba isdilay, madaxaba isaga luftay, jawaadkii waa qara, wixii dhacay dhan u sheegay. Xataa ninkii saaxiibkiisa ahaa ninka la dilay wixii uu la qabtay, ninka inuu albaabka u jabiyo oo nin albaabada waxa jibiyey yaqaana uu ahaa bese usoo watay, ninka wax dilay inuu asagoo ahaa ninka ceejiyey naagtaas la ajligeeda, naagta ay wax ka ogeed, shirqoolka ay ogeed, wixii oo dhan. Warqadii lasoo qaaday, Sucaada mar kale lasoo qabtay, meeshaa la keenay, kiiskii oo dhan banaanka la keenay, ninkii kalaa lasoo qabtay, wixii oo dhan. Sucaad meelay ka baxday weyso. Mudiiraddii, maamulihii iskuulka ee edabta badnayd ee akhlaaqda badnayd, liajli lmasayr dartiis ayay waxaan oo dhan u dhaceen. Ninkii 10 sana lagu xukumay, albaabka jibiyey. Islaantii hawshan ka shaqaysay, Sucaad ka ahaydna, xabsi daa-ina lagu xukumay, maadaama iyadoo dilka aysan gacanteeda ku geysan. Ilaa hadda xabsigiiyo ku jirtaa magaalada Baqdaad. Sucaad, mudiiratu Sucaad, mudiiradii iskuulka madarasada Sucaad, xabsigiia lagu hilmaamay. Marka qiso runtii cajiibay ahayd. Waxaa marka meesha laga ogaanayaa masayrka dhibaatooyinka uu keeno. Qof wanaagsan ayuu hal mar wuxuu u bedelayaa waxshi. Waxshi waa qof wax dila oo aan naxay, masayrkaa ka dhigaya. Marka waa khatar masayrka noloshii bini aadamkuna ku samaysay. Marka adinkuna bal wixii fakaray aragti arrintaa ka qabtaan iyo wixii laga faa'iidi karo iyo waxay ahayd in maaragtay looga badbaadi kara sheekadan, waxaasoo dhan noo soo qora. Inta aan mar kale qiso kale ku kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan ku xidhnaada channelkeena Qisooyinka Nadaara 2. Nabadgelyo.